Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa qaybo ka mid ah maleeshiyaadkii argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugnaa magaalada Qorilugud ayaa goostay ama dib u cararay. Waa qaybo ka mid ah maleeshiyaadkii Somaliland ayaa bilaabay inay goostaan oo ay dib u cararaan. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, weliba qaybo ka mid ah iyaga oo la qarinayo ayaan soo helnay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiiradii ugu tirada badnaa ayaa iska casilaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii saddexaad ayaa xilka iska casilay, kaas oo weliba ka soo jeeda dowladda Puntland. Dowladda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa fadeexadii abid u weyneed dul hoganaysa. Wasiirkii saddexaad ayaa iska casilay oo weliba isaga tegay shaqada. Waxa ayna sheegeen dhammaantood inay shacabkooda ay la dareen yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago weliba xog kale oo idinka qarsoon idinka. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaan idiin wadaa cod sira. Runtii codkani waxa uu khuseeyaa dhammaan beelweynta Harti ama Daaroodba meel kasta oo ay joogaan. Fadlan haddii uu codkani uu ku soo gaaro, sii sheergare, welibana meel fog ha la gaadhsiiyo. Waa cod ay kaga wada hadlayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland mishinada iyo falalka guracan ee ay u maleegayaan beelweynta Daarood ama Hartiba. Haddaba fadlan qof walowba sii sheergaree, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeya dhankaas iyo magaalada Qorilugud oo ah saldhigga ama taliska ama deegaanka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland, warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Inta aanan u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Idinkoo nabad qaba naga noqda. Ragga jiidda jooga iyo kuwa galabta guuray ee uu Buurmada Boqor Buurmaday wato iyo kuwa noo soo gurmaday, nimanka Isaaqee sideedii haamood ee ilmo Sheekh Isxaaq, mid walba qoxbaa ka jooga caawa. Waxa Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan, qalbi toosan, niyad wanaagsan.
Maxay tidhi? Intaa ka saar. Macnaha waa intaa ka saar. Intee laga saaraya? Anaa idinka dabageen doona inta laga saarayo. Halkani waa magaalada Qorilugud. Waxaa laabtay qaybo ka mid ah maleeshiyaadkii maryacadastii isu soo bahaystay inay garab siiyaan beesha Habar Jeclo ama Suulo Madow. Ogowna waa maamulkii ama qarankii 33-ka sano sheeganayay inay maamul yihiin. Maanta waxa ay marasaa in loo hiliyo ama loo gargaaro beesha Habar Jeclo. Aynu u gudagalno warbixinteenna. Qaybo ka mida maleeshiyaadkaasi way laabteen. Islaantan yar Ilaahay baa ka hadliyey, miskiinta iyadu waa daacad. Waxay tidhi waanu ka xunnahay inay laabtaan Buurmadow iyo maleeshiyaadkii ama maryacalastii uu soo aroorinayay ee meeshaa joogay inay dib u laabtaan, waanu ka xunnahay. Mid ag fadhida baa tidhi Cabdow intaa ka jar. Waa kaameramaankii ayaa lagu leeyahay hadhowto intaa ka jar. Isaguna kama uusan jarin, ilaan waxaan waa wax la bartee. Editingka, video editing waa wax la barto. Kama aysan jarin, ma aysan habeyn, maba aysan macaanin, tabtoodii ayay u soo geliyeen. Ilaan waa meel Ilaahay wax fashinaye. Haddii aad istiraahdo dadkan wax ka qari ama wax ka qarso, hadda Ilaahay kama qarin kartid. Isku soo wada duuduub, qaybo ka mid ah maleeshiyaadkaasi waxay raaceen Buur Madow, halka qayb kalena naloo xaqiijiyey inay goosteen oo ay isaga baxeenba. Waa maleeshiyaad. Macnaha waxaan haddii aan la jihayn ama aan meel lagu hagin, dee meesha guryo iyo daaro iyo jooraryaal iyo bustayaal iyo dee ma yaalaan. Waa caruur yaroo jaqaaq oo caana boodho la siin jiray oo magaalada laga keenay oo duur la keenay, miyay ku noolaan karaan?
Waa maya. Bustihii bay u barteen, caana boodhii la siin jiray bay u barteen, bariiskii, jikinkii, macmacaankii, jalaatadii, waxaasay u barteen. Ma sii joogi karaan. Waxay bilaabeen inay 10 10, 5 5, 20 20 u goostaan, welibana ay laabtaan. Runtii maleeshiyaadku waxay u diyaargaroobayaan weerar, laakiinse sida ay isu qabanayaan anigu garan maayo. Waxaanse ka walwalsanahay anigu caruurtaa jaqaaqda yar ee ay keenayaan meesha ee sida xaabada loogu soo gurayo, waayo xabaddu ma taqaano alla kana waa wiil yaree ka leexo, kana nin weyno 40 jira ee ku dhac, garan mayso. 2 jir haddaad keento way leefasaa, shilkaha tiriye 37-kaa leefaya, labada qalbuu kala baxaya, isku faruurayaa weliba. Marka caruurtaa yaryarow, war haddaad dhowdihiin, talo waxaan isiri ma muuqaaladaydibay, ma talooyinkaygii, ma nasteexadaydii ayay daawadeenoo waa kuwaa bilaabay inay shan shan iyo toban toban u baxsadaan. War waxaan leeyahay, war sidaa ku wada, ka sii daaya. Aynu ka gudubna haddaba. Intaynan u gudagelin, cod sirah oo xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaan rabaa inaan si toosa idinku kala baxo oo aad dhammaysataan. Haddaba intaynan u gudagelin, aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex wasiir ayaa istiqaalada dhiibtay oo iska casilay xilkii ay hayeen, welibana u hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waana xukuumadda fadhiidka ah ee ra-iisul wasaare Xamse. Lejanka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Sadaam Maxamuud Cabdi. Waxa uu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay ama uu u hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu isaga casilay kadib markii wax walba la siyaasadeeyey, xataa baahiyihii gaarka ahaa ee shacabka uu matalayay isaga ayaa la siyaasadeeyey. Haddaba Sadaam halkay ayuu ka soo jeedaa? Ma Jubbaland mise meel kale? Sadaam waxa uu ka soo jeedaa waa reer Puntland, waxa uuna ku matalaa halkaa dowladda Puntland. Waana wasiirkii saddexaad ee iska casila xilka, istiqaaladana intuu qoro hordhigo xafiisyada ama miisaska ay fadhiyaan madaxda ugu horeysa, madaxda ugu sarsareysa ee dalka. Runtii meeshii waa lagu kala yaacay, tareenkii waa ku daayay, maalinba labo, saddex, shan ayaa ka degaya. Haddaba waxaan rabaa inaan xog kale oo muhiima idinka dabageeyo. Waxaanu helnay xog wasiiro kale ayaa iyaguna waddada ama dariiqa ama jidka ku soo jira, iyaguna way iscasilayaan, xilkana way dhigayaan. Haddii ay maanta saddex ahayd, beri ama saa dambe ama 3 cashe kadib waxaad arki doontaa iyaga oo tobaneeyo ama ka badanba ay gaadhaanba. Kuwani waddo ayay fureen, waxay go'aansadeen inay shacabka ay ku matalaan meesha ay la dareen noqdaan. Midna qabiilkiisa kuma matala meesha, mid walba bulsho weyn ayuu ka soo jeedaa, bulshadaas iyo maamulka uu ka soo jeedo ayuu ku matalaa halka. Waana wasiirkii saddexaad ee iska casilay xilka. Haddaba arrinta fadeexadda mudan ayaa ah xukuumadda fadhiidka ah ee uu garwadeenka u ka yahay Xamse. Xamse wuu ku fashilmay, Xamse wuu ku fashilmay, waxa uuna istaahilaa in laga qaado xilka, sababtoo ah waxa uu isu keeni waayey maamul goboleedadii dalka. War maamul goboleedada oo dhan iska wada daayay, kuwii tolkii ee Daarood ayuu miiska siyaasadda keeni waayey. Marka muxuu ka yahay meesha? Horey waxaan idinku sheegay Xamse inuu yahay tuul u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ama yesman u ah Xasan Sheekh Maxamuud ama gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wax walba way caddahay. Isla markiiba wuxuu sameeyey labadii wasiire hore iscasilay, isla laba kale ayuu soo magacaabay. Shidanaaba shidan, ismaba dhiminba. Booska halkan wasiirkana waadna arki doontaan, mid kale ayuu soo magacaabi doontaan. Haddaba warbixinteenna u dambeysa aan idinla wadaago waa codka sirta ah. Waxaan fadlan fadlan idinka codsanaya qof walowba sii sheergare oo meel fog gaadhsii si loo arko cidda dhibaatada iyo mishinka iyo halaagga loo maleegayo, si ay u arkaan iyaguna. Fadlan sii sheergareeya, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Haddaba aan idinkala baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warabtii waxay ii sheegeen horta dagaal xun baa dhacay.
Qaar badan bay lalaayahay. Cid walba sideedda haamooda Isaaq rag badan lalaayahay. Nimankii Garxajis dhowr iyo afartan oo dhaawac bay ka yihiin, 48 miyaa lagu yidhi, 46 meelaha, 21na waa dhimatay. Ninkii Caare ee bakbaklayn jiray isagana laba xabadood baa ku dhacday, waa dhaawac, labada bowdana waa ka jabay, miskahana waa kaga dhacday. Qolada Habar Jeclo adigu haddeerto warkii ugu dambeeyey tootalka wixii dhaawac ku dhintay, waxa geeriyo nololba mid walba lagu laayahay waa isku 105. Sideedda hamood Isaaq, Arab iyo Ayuub Garxajis, sideedda hamood Isaaq cid ka maqan male dhimashada. Habar Jeclaa ugu dhimashada badnaatee. Habar Jeclo waxay xaqiijisay 64 inay ka dhimatay, dhaawacooduna 120 yahay, 120. Warkii ugu dambeeyey hadda saacadda tani soo gaadhay aan maqlayaa haddeerto Burco waa sidaas. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Runtii tani waa hagardaamada iyo shaxda iyo dhibaatada ay maleegayaan nimanka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddii aad dhegaysatay oo aad fahantay oo wax walba ay kaa dhaadhaceen, waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa mar kale inaad sii sheergarayso, welibana aad meel fog gaadhsiiso. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhaha, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.